Etoobiya dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo dowladnimadeedu waa wax reer galbeedku ay gacanta ku hayaan. Weli dee maqalana lama qabanin, meel kale oyna xabadi ka soconinna ma jirto. Xaqiiqda markaan ka hadalno, wuxuu leeyahay marka Etoobiya dhaqaalihiinun ka joojista. Waa runtii, Etoobiya waa kalluun bad ku jira. Horta kalluunkana haddii laga soo qabto badda oo halkan la dhigo, ma si noolaan karo. Etoobiya dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo dowladnimadeedu waa wax reer galbeedku ay gacanta ku hayaan. Marka Etoobiya miiska wadahadalka waa lagaga garxelay, waana lagaga garhelayaa, oy sababtu tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halka salaamayaa shacabka Soomaalida, ku salaamayno salaanta Islaamka. Bacdi salaan, waxaan halkan idinka soo gudbinayaa noqonayaa wadahadalka Etoobiya iyo TPLF u dhexeeya iyo waxa laga sadaalin karo dowladda Etoobiya ama xisbiga PP aan dhaho, saasay ku fiican tahay, iyo ururka TPLF. Wadahadallaa u bilaabmay waddanka South Africa. Wadahadalladaas maxaa laga fili karaa? Horta marka ugu horeysa, xisbiga PP-du iyo TPLF-tu waa dad isgaranayo, isku dad soo ahaa muddo 30 sano ah. PP waxay kasoo dhex baxdeen waa ururkii EPRDF la odhan jiray ee ka koobnaa afartii urur ee Oromada iyo Amxarada iyo Tigreega iyo Dhabuubka iyo qoladoodii kale ee u bixisteen waxa la yidhaahdo bahwadaagta ee Soomaalida iyo Canfarta iyo Hererida iyo Benishangulka iyo Gambeeluhu ay ka mid ahaayeen. Dadkan markaa PP-da u diga rogtay waa xisbi ka soo dhex baxa un EPRDF. EPRDF na marka la xaquuqo waxay noqotaa un TPLF. Sidaa darteed labaduba midba midka kale inuu khayaamo unbuu doonayaa, midba midka kale wuxuu garanayaa fartiisuu garanayaa. Waa isku dadkii un. 90% waa dadkii TPLF ay soo barbaarsatay weeyaan ee magaca dalladda samaystay la odhan jiray EPRDF. Sidaa darteed Etoobiya muddo 2 sano ah dagaalaa ka socda. Waxaan u leeyahay wadahadalka u dhexeeya TPLF iyo PP saasay sax ku tahay, oo ay sababtu tahay dagaalkan bilowgiisii baarlamaan lagama ansixinin, joojintiisii dagaal baarlamaan lagama ansixinin, xabad joojintiisii lagama ansixinin, dibu bilowgiisii lagama ansixinin, hadda wadahadalkan baarlamaan lagama ansixinin. Waa Abiyi keliya townoo magac xisbi wata unba kolla dagaal ka bilaabaya, kolla waanu hakinayle, kolla halkaasaanu ku ekaanay, kolla waanu joojinay, kolla wadahadal baanu aqbalnay, kolla waanu diidnay. Intaasoo dhanba cidda le la daba socdo ee kolba meeshu inoo u dhaqaajiya ay kuwa kalena u raacayaan. Guud ahaan waa xisbigii PP da, laakiin specifically waa isaga unbay daba socdaan. Marka Etoobiya wadahadalkan haddaan ka eegno, afar dhinac baan ka eegaynaa. Qoladan PP du maxay rabtaa? Khayaanadeedu waa noocma? TPLF na khayaanadeedu waa noocma? Reer galbeedka maxay rabaan iyaguna? African Unionkuna maxay rabaan? PP da haddaynu ku horeyno, PP du waxay rabtaa, waxay leeyihiin Tigrey dowlad baanu u dhisaynaa, inay dadka qaabka u bunbuuniyaan oo dadkii la kaxeeyo oo wadankii baanu qabanay, maqalaanu qabanaynaa. Ya good, ha qabtaan, inagu yaan la qabanin ma lihin, laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha waxa yaalla wuxuu yahay si aad u fahantaan. Wixii runa wuu iman doonaa, laakiin PP du waxay leedahay bargaining power baan samaynaynaayo, kolka hore wadankii baynu gelaynaa. Markaa magaalooyin badan bay qabsadeen, dagaalna wuu ka socdaa weli. Kabacdi waxaan dhahaynaa maamul baanu dhisnay, dadkiina annagaa siinayna gargaarkii ya. Kadibna maamul baynu u dhisaynaa, wadankii saasaynu ku qabanaynaa. TPLF na waxaan dhahaynaa hubka ha dhigto ya. Reer galbeedka xaggiisana wadahadalkii waanu ogolaanay, lacagtii noo fasaxa oo deyntii naga dibdhiga ya, deyntii naga dibdhiga. PP du iyadu waxay rabto ay ku doodayso ay dagaalkan u bilowday, wadahadalkii waanu aqbalnay inay lacag ku hesho. TPLF waanu mataqaanaa waan qab jabinay oo Tigree waanu galnay, magaalooyinkiina waanu qabsannay, gargaarkiina annagaaba dadka u geynaynaa, qoladana hubka ha dhigto. Dooda iyadu ay rabto waa sidaa. Sababta markaa imika awoodii laysugu geeyey ilaa Eritrea wax walba ee Tigree loo galay waa sidaa. Laakiin weli dee maqalana lama qabanin, meel kale oyna xabadi ka soconinna ma jirto. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Adwaa dagaal baa ka socda, meel walba dagaal baa ka socda. Qoladan markaa iyagu ujeedadeedu waa sidaa. Xagga shacabkana inay ku furaan sawaxana mataqaanaa wadankii waa la qabto, maamul baa loo dhiso, dad baaba la ururinaya oo laleeyahay adiga guddoomiye gobol baanu kaa dhignay Tigree magaalo hebla.
Gudoomiye degmo maxay? Shacabkii Tigreega ahaa oo meelaha xabsiyada ku jira baa la keenay oo laleeyahay waxaanu kaa dhignay adiga isagoo Addis Ababa iska joogoon, maxay baanu kaa dhignay, maxay baanu kaa dhignay. Xaggan kalena warbaahinta in la yidhaahdo waka meel hebla waxaa loo sii daayey, teelegii baa loo sii daayey, gargaarkii baa la geeyey, maxaa baa la geeyey. Propaganda noocaasa inay u shaqayso. Dee propagandana meel dagaal ka socdo kama shaqayn karto. Qoladan ujeedadeedu waa sidaa. Xaggan TPLF-tan ujeedadoodu waa maxay? Iyaguna waxay leeyihiin bacdamaa waxay ogaadeen dagaalka foolka foolka ah in lagaga adag yahay oyna u birdhigi karayn, waayo laba dowladood baa iska kaashanaya. Iyagu waa go'doon bay ku jiraan, muddo dheerna go'doon bay ku jiraan, way iska daaleen. Marka iyagu waxay xisaabiyeen dagaalkan foolka foolka ah inayna u birdhigi karayn. Waxay leeyihiin marka gudaha inoo soo galaan, waxaynu kaga adagnahay bay leeyihiin iyagu markaa dagaalka ila meeraysada ah. Marka waxay rabaan in dagaalku daba dheeraado. Dagaalku markuu daba dheeraado, iyagu jabhad bay isu arkaan hadda. Jabhad markaa adeeg ma bixisantee, waxbarasho lagama rabo, caafimaad lagama rabo, adeeg lagama rabo, mushahar lagama rabo, wax kale lagama rabo, wax iga ka lumayaa ma jiro. Dowladdan buu markaa wax ka lumayaa oo nidaamkii dowladnimada iyo legitimacy dowladdu ay ku ahayd bay waayeysaa hadduu dagaalku daba dheeraado. Taasi markaa ayay ka go'an tahay, Ethiopia ka go'an tahay. Marka dagaalku hadduu daba dheeraado, dhaqaalihii baa dhulka ku dhacaya, dagaalkana ma joogtayn karaan. Marka dagaalkaa ila meeraysada ah baynu ku baabi'inaynaa, kabacdina ya saasaynu wax Ethiopia la yidhaahdo kaga adkaanaynaa. Marka dambe ama dib weerar ha u soo qaadaan ama ha daayaan, iyaga qorshahoodu markaa inay khashifiyaan oy gudaha ku khashifiyaan saasay leeyihiin, kabacdina buuraha ay u galaan. Dagaalku markuu daba dheeraado waan kaga adkaanaynaa, iyagana dowladnimadoodii baa lumaysa. Deetana maxaa la noqonayaa? Laba jabhadood. Laba jabhadoodna ta dhulkeedii joogta unbaa laga yaabaa inay adkaato. De iyaga xisaabtankoodu waa sidaa. Xaggan kalena maxay rabaan? Shacabka dilkiisu markuu bato iyo diyaaradaha rushaynayana, beeshii caalamka waxay kaga rabaan dhawaaq. Wadahadalkan markaa iyagu waxay ku rabaan inay u goyso kow in xabadda iyo dagaalka la joojiyo, gargaarkii in loo fasaxo iyo in Eritrea meesha ka baxdo. Tigraagu iyagu waxay rabaan waa intaa. Markaa hadda wadahadalkan dhanka reer galbeedka, reer galbeedku Etoobiya waxay ku cadaadinayaan kow inay dagaalka joojiso. Waxa kaloo ka rabaan, inta badan waxaa loo arkaa inay xagga Tigreega ay saarayaan. Marka Etoobiya miiska wadahadalka waa lagaga garxelay, waana lagaga garhelayaa, oy sababtu tahay su-aalo Etoobiya ayna ka dowlad ahaan ka jawaabi karin baa jira. Tigree Etoobiya mayna ka go'in, waxay u baahan yihiin inay xaq u leeyihiin adeega Oromo ay hesho, deegaanka Oromadu, ka Xabashidu ay hesho, kan kale ka Canfartu hesho. Yaa mas-uul ka ah markaa shacabka Tigreega? Dastuuriya Etoobiya ka ah, Abiyi baa ka ah. Shacabkan markaa maxay u godoonsan yihiin? Adeeg maad siisid. Koox baa haysata argagixisaha, kooxda argagixisada lafteeda adigaa mas-uul ka ah, waa inaad ka difaaci karto. Marka shacabkan adeeg ha helaan Etoobiya, waanu ka hortaagnaanaynaa, waa lagaga gerhelayaa. Markaa reer galbeedku waxay rabaan Etoobiya mar miiska hadday soo fadhiisato, doodaha sharcigu ka mid yahay ee deegaankani Tigree muna ahayn, ya gargaarka in la fasaxo, qodobadaas inay shuruud kaga dhigaan. Shuruudaha noocaasa oo sharciga Etoobiya hadday diido, marka waxay rabaan in cunaqabataynta ay usii kordhiyaan iyo godoominta dhaqaalaha. Etoobiya bishan December 30-keeda waxaa laga rabaa 600 oo milyan baa laga rabaa oo dollar inay soo celiso, ay keento. Itoobiyana waxay dalbatay lacag hor la odayna, tii horena in laga dibdhigo. Bankuna hadda 17 cishan buu sii shaqayn karaa oo lacagta bixin karaa baa la yidhi. Reer galbeedku markaa waxay rabaan, iyagoo taa ka faa'iidaysanaya, in Etoobiya ay ku qasbanaato xabadda inay joojiso, ciidamada Eritrea inay meesha ka saarto, gargaarkii in la fasaxo. Intaasay horta rabaan inay ku qasbaan. Xaaladda dhaqaalaha inay uga faa'iidaystaanna dagaalka jooji. Marka hadday Etoobiya taa diido, waxaa jira wax mataqaanaa asset freezing wax la yidhaahdo, xeerka deymuhu uu fasaxayo oo Itoobiyana saxeexday. Bisha December wixii ka dambeeya, Etoobiya wax kaloo hanti walbo ay leedahay oo Ethiopian Airline ka mid tahay meeshii joogtaa lagu qabani. Markab hadday leedahay, meel walba hantideeda, waayo deyn bay qaadatay. Deynta muddada hadday ku bixin weydo, hantideeda la wareegi. Reer galbeedku markaa waxay rabaan haddii arrintan ay u hoggaansami waayaan inay markaa xagga dhaqaalaha kasii go'doomiyaan, deyntaana in loo qabsado. Adigoo deyn raba tu kale in laguu qabsado, haddana aan dhaqaale haynin.
Waxaa kaloo reer galbeedku ogaadeen Birhanu Nega maanta waa ninka ugu qabqab badan ee Etoobiya jooga. Xalay waxaan daawanaya clip uu ka hadlaya Koongareeska Maraykanka, warbixin uu siinayo waaguu mucaaradka ahaa. Wuxuu leeyahay, nin baa markaa ku yidhi, "Waa hadalka badan iska daayo, maxaanu samaynaa on Etoobiya ku cadaadinaa hadda xuquuqul insaanka iyo dhibaatadan inay ku saxdo?" Wuxuu leeyahay markaa, Etoobiya dhaqaalihiinun ka joojista. Waa runtii, Etoobiya waa kalluun bad ku jira horta. Kalluunkana haddii laga soo qabto badda oo halkan la dhigo, ma si noolaan karo. Etoobiya dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo dowladnimadeedu waa wax reer galbeedku ay gacanta ku hayaan. Taa unbaa lagu abalay garayni. Markaa ujeedada reer galbeedku markaa waxay rabaan in wada hadalkan Etoobiya haddii ay ka kacdo, xalaba way ka kaceen baan maqlayay, oo guddi dee go'aan gaari kara ma aha, dad madax bannaan ma aha. Marka rag waaweyn meel isugu yimaadee lagaa gar helo, waxyaabaha qaarkood waa inaad ka garaabi karto, odoon karto waa runtiin. Ma odhan karaan, waa inay xanaaqaan. Markaa waan maqlaya xalay, inkastoona hubin oo rabay inaan saaka xaqiijiyo, inay shirka ka baxeen qaar, waa la ii sheegayay. Ka bixidaasay rabaan marka reer galbeedkuna inay uga faa'iidaystaan. Qoladan kale African Unionka waa urur iska magacu yaala, iyagu waa laba group, group xagga Abiyi u janjeedha iyo group u janjeedha xaggan. Laakiin labada group midna awood ma laha. Midka reer galbeedka xaggiisa u janjeedha iyo TPLF iyo xoog roon. Marka hadda ya waxaad moodaa in iyaga dhexdooda laysku waxaynaya. Marka iyagu reer galbeedka maxay ugu waxeeyeen oo keliyata in kol ay Etoobiya meesha ay miiska dul keenaan ayuu iyaga ujeedadoodu ahayd, deetana uga dhex baxaan ya Etoobiya. Markaa in halkaa un la yidhahda, haddaa saad samayn weyda, haddaa saad samayn weyda, haddaa saad samayn weydo, iyaguna dee go'aan kale ma qaadan karaan, waanu diidnay waxaan ka ahayn. Waxaynu eegaynaa markaa bal ilaa maanta waxa ka soo baxa. Laakiin anigu kalaba ma filayo in xisbigan waddanka hogaamiya iyo ninka hogaamiya in xaqiiqda waddanka intuu usoo noqdo marnaba ya uu soo qaadanayo go'aamo muhiima oo meesha waddanka xabadda lagaga joojinayo oo waddanka lagu samata bixinayo. Waayo wuxuu hadduu xisbi yahay, hadduu guddoomiyuhu khaldama, intii kale joogto odhanaysa waxaasi ma soconayo, kow iyo laba ma jiro. Xisbi maaha, waa shaksi. Marka waxaynu eegaynaa wixii ka soo baxa mawduucan. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey.